Warsangeli markaa waxaan u sheegaya, Warsangeli dantoodu waxay ku jirtaa. Anigu haddaan anigu caawa u talin lahaa Warsangeli, waxaan u laabanay oo nabaddaas ayaan geli lahaa. Dee dadkii waxaan kusoo celin lahaa, magaraysaa, deegaanka Ceerigaabo, iskuulladoodii, waxbarashadoodii. Iminka dadkii Warsangeli waxma bartaan, caruurihii meelahaasaa lagu hayaa. Caruuraha iskuullada u soo celiya oo madaarista u soo celiya oo kaalaya ganacsada oo kaalaya nala shaqeeya oo wanaag baa laydinku baaqaya. Wanaagga kaalaya ka shaqeeya. Qof wanaag diigada lama arag, qof le xumaan baan samaynayaa halkaasaan u boodaya lama arag. War kaalaya shaqaysta. Dhulbahanta meesha isaga waxa weeye, Dhulbahanta laftiisaa nabadii keenay sanadkan maantana. Dhulbahante oo weligiiba nabad aan weligiiba aqoonan balaayo ka shaqayn jiray, Garaad Jaamac oo weligii nabad balaayo ka shaqayn jiray iyo gala dagaalka ayaa nabad nabad soo qoraya. Nabadda waa loo baahan yahay, waan aqbalayna. Markaa markuu imika Dhulbahante nabadii qaatay ayaa idinkuna xaggan u boodeen miya? Adiguna xaggan kolba reer baa lasoo maslaxaya miya? Oo le naba dagaal baanu gelayna. Mar Dhulbahanta halkaa u boodaya oo dagaalamaya, mar Warsangeli baa imikana markuu Dhulbahanta arkay inuu Dhulbahanta uu dee magaranaysaa nabadii qaato oo wanaaggii uu dee ayay iyaguna xaggaa u boodeen. Macnaha ma Dhulbahanta idinku eegataa? Macnaha koobiga Dhulbahanta hadduu colaad qaato nabad baa qaadanaysa, hadduu nabad qaatana colaad. Macnaha waa vice versa, way iska soo horjeedaan, way iska soo horjeedaan, waxay iskaga soo horjeedaan Ceerigaabo. Horta Warsangeli oo Warsangeli wuxuu rabaa in arrinta Ceerigaabo hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahay in isaga wax laga weydiiyo. War Warsangeli horta iminka ilaa hadda Warsangeli annagu marka Ceeri Gaabaa tahay Dhulbahante waxba ka weydiin mayno, waxaan wax ka weydiinaa Warsangeli, waayo waa sida saxda. Warsangeli baa iminka Dhulbahante, Warsangeli baa Ceeri Gaaba ku matela Hartiga kale. Laakiin iminka hadday dagaal soo qaadaan, dee waxay isku mid noqonayaan raggii kale iyo reerihii kale ay isku mid noqonayaan. Waayo iyagu waxa mar walba lahaa reerkana dagaalka kuma jiraan, reerka nabadday ka shaqeeyaan, adyadda iyo dulmiga iyo doqonnimada reerka ha lagala tago, hantidooda yaan la qaadanin caynkaas. Laakiin G36 markaad imika soo weerarto adigoo Warsangelaya, suldaankaagana uu yiri dagaal baan soo qaatay, dee hadhow maxaa see loo xalinaya marka? See loo xalinaya Warsangeli markaa? Imika wuxuu creditkii buu luminaya, uu luminaya, wuxuu luminaya, luusgaraynaya creditkii loo hayay ahaa inuu nabadda ay ku suntan yihin. Kaarkii colaadda markaa shaambad baa kugu dhacaysa. Shaambadda cas hadday kugu dhacdana kaama fuqayso. Waxaa leeyahay waa nimanka waabayna gaadayaan, kala shaki baa imanaya, mar dambe laguma aamini karaba. Dagaal baad soo qaaday, dagaalkii hore waad ku jirtay, laakiin dagaalkii hore adigoo ku jirayoo 90% dad badan lagaaga qabtay, maxaabiista lahayo badan waa Warsangeli way badan. Haddana dagaalkaas waxaanu leenahay oo anagu waxaynu anagu shaambadda ku dhufannay Dhulbahanta oo nidhi Dhulbahantaa nimanka shoolada geliyey. Laakiin markan yaa shoolada ku geliyey? Markan dagaalka markaad soo qaadayso shooladda yaa ku geliyey? Yaa ku geliyey? Bal ii sheeg. Dee Dhulbahanta markan shaqadan shaqo kuma laha ee adigaa iminka soo badheeray soo maha? Adigaa soo badheeray soo maha? Haddaad adigu soo badheerto waxaan ku leenahay welcome to the hell, cadaabta kusoo dhowow. Anna ciidanka G36 baan fasaxaya. Waxaan leeyahay deegaan idin xidhayaa ma jirto. Maanta madaxweynaan haynaa, hub oo dhan baan haysanaa, waxaan haysanada waa ogtiin, ummaddu waa ogtiin, dekadii waa noo furan yihiin, meel walba waxa weeye hubkii dowladda wax badan baan anagu haysanaa. Maanta annaga niman lagu soo degdegi kara ma nihin, somaad garan. Xataa ciro, macnaha Ciro ka aqbali mayna deegaanka. Iminka waxaan jabhaddu maaha jabhad dowladda maaha, waxay ka magaranaysaa amar qaadanaysaa beela ay ka amar qaadanaysaa guddida Garxajis, Suldaan Cadde raggaas. Hadday yidhahdaan nimankaasu waxa weye dee waa madaxweyne Ciro ma odhan karo, ha laga soo baxo ma odhan karo, cid aqbalaysaa ma jirto. Waa haddaad dagaal soo qaadaan. Marka anigu iminka dagaal soo qaada iyo daaya midna idin odhan maayo, idinkaa yaqaana dantiinna. Dantiinnu dagaal bay ku jirtaa soo maha? Waxa weeye haddaba hadhow Warsangeliyo niman nabad ka shaqayn jira ahaydeen, hadhow yaan la is eersanin, hadhow yaan la is eersanin. Cid idin hadlaysaa markan ma jirto, cid idin garaabaysaa ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay waa nimankaas waa maleeshiyaadka Warsangeli ee argagixisada ah, hala caydhiyay noqonaysa. Soo ma garan? Meesha argagixisaaba soo socotaan malaynaya anigu saan u malaynayo. Waxaan de Warsangeli malaa maahe, waa nimankii Warsangeli, waa argagixisadii malaa buurihii maxay Calmadow miyahayd? Calmadow. Waxaan u aqoonsanaynaa niman argagixisa ah oo buurta Calmadow ku jira inay yihiin. Narrativeka iyo magaranaysaayey narrativekaasna dadka social mediahan u qaybinayna. Waxaan leenahay meesha waxaa ka dagaalamaya Waa argagixisadii Cali Madow ku jiray ee hebelow, ma garanaysaa, ninkii maxaa Madoobe, hebelkii kale Jaamac Kutiye, hebelkii kale ku jira. Markaa narrative wuu isbedelaya. Xataa suldaanka waxaa laga yaabaa in magacaas inuu ku dhaca laga yaaba, narrative-koo la bedelaya dagaalka. Soo mad garan? Markaa bal Warsangeli oo qiyaamihii weyn, waa qiyaamihii Warsangeli oo markan dagaal ku baaqay. Never in history lama arag, weli ma arag qof Warsangeliya oo meel taagan. Xataa kuwooda public figureska nabad bay ka shaqeeyaan. Markan nimankan waa cid kale u talinaysa. Markan nabad bay ku baaqayaan. Suldaankii nabad buu leeyahay, public figurkii nabad buu leeyahay. Way wada arkayaan wixii, way arkayaan iyaga laftooda, waxay arkayaan waxa ka soo baxaya maxsuulka at the end of story. Macnaha arrintan halkay ku dhammaanayso, waxay ku dhammaanaysaa in lagaa adkaado, bare lagu geeyo, in guryahaagii toos loo qaybsado, in magarasa meheradaada imika guryihii Warsangeli, guri de qura la gala, qof walba qof kale ayaa furihiisa u haya. Dadkii deegaanka waa ayaa furaha haya. Heblaayo waad arkaysa maalin dhowto islaan lahayd, gurigii heblaayo weyn waa saaxiibada, waa Dubays, waa Cumar, waa baha Ugaas laba, guriga furaha anaa u haya. Gurigeedii waa noocii alaabtuu taallaa, TVgii waa yaallaa, fadhigii waa yaallaa, khamkham, maasha Allah. Waxaa qof dadkii unbaa maqan. Markaa dadkii la soo celiya, caqligu waa inuu noqdaa dadkii la soo celiya. Dadku waxna ha bartaan, caruuraha malcaamadihii baa u baahan, macallimiintii baa sugaysa, iskuulkii wuu idi sugaya, iskuulkii dayaxa idi sugaya. Miyaa waalantii horta Warsangeligu? War waxaan dagaal yaa durbaanka idin tumay? War hooy, argagixisada iska ilaaliya, subxaan Allah, ciyaadan billah, argagixisada iska ilaaliya, yaan laydi waalin. Reer Puntland waa kuwa koobabka imika ciyaaraya. Puntland ma taqaanaa? Ma dagaal bay ku jirtaa? Majeerteenka wada caqli midhan wey, kubad bay imika ka sheekaynaya. Bal orod qolalkooda eeg, Nugaal baa ciyaaraysaa, gobolka Bari berri baa laga falanqaynaya. Warsangelna dhaxan bay joogaan, caruurii iskuulladii baa laga la'yahay, macallimiintii baa raadinaysa, dugsiga dhexe, kii sare, masaajidadii bay kusoo tukan la'yihin. Kuwan kale kubad bay ka sheekeynayaan, kubaddii baa la kala taageeraya, ma garata? Waa deegaankiina waa inaad kubad kaga sheekaysaan iyo horumar iyo arrimaha iyo development iyo strong economic, dhaqaale adag waa inaad samaysaan, waa inaad, ma garanaysaa, strong, waa inaa high advanced technology casriga waa inaad keentaan. Dadkiinni ma dhuxul baa lagu dilay intaad ma dabkaa saaraysaan? Marka dee dabka haddaad saaraysaan waa laydinka qabanaya. Warsangalow, dadkiina dab ha saarina, ha saarina. Meeshan jabhadahan oo dhan way hubaysan yihiin, jabhad aan hubaysnayn ma jirto. Deegaano macnaha imika waxay la dagaalamayaan jabhad weeyaan, ciidan qaran iyo arrimahaas ma arkaysaan. Jabhad nooca u dhaqmaysaan, nooca ka daran u dhaqmaysa oo madaxa furanaysa hadday doonto ayaad la dagaalamaysa. Annaguna mas-uul kama nihin de, mas-uuliyadooda ma qaadi karno. Xataa annaga mararka qaar markaan ku idhaahdo war deegaanka ka soo baxa, mararka qaar nama dhegeystaan, telefoonka ima qabtaan. Iminka ninka G36 jabhaddan hogaamiye mataqaana ee Muuse Ismaaciil, waxa weeye mararka qaar wuxuu ku leeyahay niyow ma aqbalayno, waan ku soconnaa buu ku leeyahay. Ma fahamte? Dee xoolihii Warsangeli markaas 2025-ka sanad cusuboo soo gelaya, reerkaas waxay noqonayaan reer bacdiyaalay noqonayaan. Hantidoodii iyo dadkoodii deegaan dhanoy dhowr iyo 30 sano yaaleen ayay luusgaraynayaan. Way colaadan de waxba uma keenayso inay dee qoriga soo qaataan, ay danda ka dhintaan iyaguna, dee maalin walba noocaasay noqonayso. Marka 5 sano ma xamilaysaan oo dagaala? 5 sano dagaala haddaa xamilaysaan, dagaalkuba haddaa moodaysaan inta markaa shan dhowr bilood aa wadaan inaa inta istaajisaan aa odhan doontaan nabad baan rabnaa, nabaddaas lama aqbalayo. Waayo toobadda lama aqbalo maa lam yuqarqir. Hadday toobaddu halkaa soo gaadho lama aqbalo. Xataa dalacat shamsu min maqribiha, hadday ceedu ka dhacdo meeshay ka dhacda ay ka soo baxdana lama aqbalo. Laa yajuus min addiin. Diinta ma taqaanaan miya? Toobad, tooba nasuuxa ma taqaanaan? Iminka waxaa loo baahan yahay toobatu nasuuxa, ma garat? Meeshanna Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Horta fahma, waxa weeye hal naasgeed ninka gaadha uu ka dagaalamaya arrinta. Meeshan Sheekh Isxaaq baa ku aasan, meeshan meel lasoo dhowaan kara maha. Ya ووصى إبراهيم بني يعقوب بنيه قال ما تعبدون من بعد قال نعبد إلهك وإله آبائك. Waxa weeye, ma garanaysaa, markii Yacquub carruurtiisa u dardaarmayey, meeshan dardaarankii Sheekh Isxaaq baa yaalla. Soo ma odhan maxaad gadaashay caabudi doontaan? Soo ma odhan Ilaahay, Ilaahaaga iyo Ilaaha, ma garanaysaa? Soo saas ma odhan. Meeshan dardaarankii Sheekh Isxaaq baa yaalla. Dardaaranku noo dhigay waxa weeye inuu deegaanka loo ilaaliyo, qabriga maalin walba biyo lagu shubo, ma garanaysaa? Niman dhan Muuse Carra la idhaaba ayaa qabriga furiisa haya oo unsi ku shida oo, ma garanaysaa, foox ku shida. Waxa weeye dagaalka saddexaad ee adduunku noqonaya meeshaas maaha meel easy lagu soo gelaya maaha. Haddii Hargeysa macaa la qaadanaya waxba nagama gelin, laakiin Qabrigan waa lagu dagaalamaya, taa ogow. Horta historyga waa inaad soo akhridaa. Nimankani diin ahaan bay u aaminsan yihiin meesha Sheekh Isxaaq ku aasan yahay in la difaaco. Diin ahaan bay u aaminsan yihiin. Marka qofku markuu waxaan ay cibaado ka tahay, ay macnaha cibaada ka tahay waxan, iyo markay ka tahay, magaranaysaa, waxyaaba iska ibaaxiyaala. Hargeysa ha la qaato, waxba nagama geey Hargeysa dee, ma cid baa ku aasan, ma mise asaar baa taalla. Laakiin meeshani waxaa loogu hilbadiraraya ee magaranaysaa xataa culummadu fatwada usoo saaraya odhanayaan halkaas waa jihaad fi sabiilillah, ya litakuuna kalimat illaahi hiya alculya loo odhanayo. Waad fahmi kartaa, waa qabrigii baa ku aasan, sheekhii baa meesha yaallay. Soo mad garan, cid ka cararaysa ma jirto. Marka aduun baa ku dhamaanaya, ku dhimanaya, saa ogow. Qabriga ha dee qabri may caabudaan, ma garanayaan. Subxaan Allah, may qabri may caabudaan lama odhan karo, laakiin mar walba way soo booqdaan. Faysal Cadoraba soo booqanay madare, macnaha waxa sheekhi baan soo booqday. Marka waxaa ogaataan meeshan wax weyn baa yaalla, ma aha meel lays odhan karo Gooja Cadde. Maxay Gooja Cadde? Adigaa lahaa dee Gooja Cadde, Gooja Cadde oonan lahayn baan kugula dagaalamay. Ma ceergaaba soo geli kartaa horta? Miyaad waanti mise biyo khabraad cabti? Gooja Cadde oonan anigu aanan lahayn baan ku dagaalamayay, oo weliba intaasoo dhan oo reero dhan ay kasoo horjeedeen dagaalkaasoo la kala ma habeen walba aan ka hadlayna media lahayn, magaraysa, ilaa salaadiinteeda ilaa beelweynta Garxajis ha laga soo baxo dagaalka. Kan ma u malaynaysaa in hal qof ood helayso kuu garaabaya adiga? Ya Jaamac Shabeel ka hadli jiray, madaafiicda waa kugu soo riday, dhammaan idaacadihii oo dhan madaafiicda kugu soo riday. Taa ogow, bear in mind, maskaxda ku hay.